Xafladdan qiimaha badan oo maanta ay ku qalin jabinayaan dafcadda 12aad oo bachelor degree-ga iyo dafcadda lixaad oo ah masters degree. Waxaa waaye markaa kuliyadaha laga qalin jebina afar ay ahaayeen: waa kuliyadda health science-ka, kuliyadda economic and management, kuliyadda engineering and computer science, kuliyadda criminology and security studies. Afartaas qaybood ayay ahaayeen. Marka waxaa aad iyo aad ma taqaannaa aan u faraxsannahay in number intaas ma taqaannaa ay maanta ka soo jaamacaddan ka qalin jebiyaan. Waxaan mahadnaq weyn u haynaa oon u mahad celinaynaa jaamacadda Green Hope oo intaas gacanta ku haysay. Waxaan mahadnaq weyn u haynaa macallimiinta soo barbaariyeen. Bini aadanka laba meeloodaa laga, shan meeloodaa laga barbaariya, laakiin labada ugu qiimaha badanne waa jirka iyo maskaxda. Macallimiinta maskaxdaas aqoonta ku shubtay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kalaan u mahad celinaynaa waalidiinta isku kalifay ma taqaannaa inay ilmahooda ay waxbaraan. Waxbarashada berigii hore free ee lacag ma ahayn, maanta lacag waaye. Marka waxaa waalidiintii intaas daba taagnaayeen ayagana mahad gaara ayaan u celinaynaa. Waxa waaye marka waxaan rajaynaynaa oo dadka ardayda qalin jebisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintood oo ku ma taqaannaa ay wax u taraan, in cilmigooda cilmi yuntafaco uu noqdo, cilmi wax taray inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Marka aniga waxa waaye marka intaas ayaan ku soo khatimayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.